به نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Intaa kadib, Ilaahi subxaanahu wa tacaala waa mahad leh, Allah isugu keenkeenay madashan boqoran ee wax la isugu yimaado wixii ugu muhiimsanaa ah. Marka hore waxaan salaamaya madaxweynaha Cabdiqaadir iyo dhammaan marti sharafka ka soo qayb gashay, mid walbaba mansibkiisa. Kolle waqtigu waa iska kooban yahay, dhowr qodob baan taaban lahaa. Waa ta koowaad ee dhallinyaradan maanta Ilaahay subxaana wa tacaala isku keenay halkan ee fursaddan helay, waa fursad qaaliya, waa fursadaan la helin, waa inaad ka faa'iidaysataan in maanta qiraa'aadkii gurigiina laidinku keenay. Arrintan Ilaahay u naxariistay sheekheena Sheekh Cabdinaasir baa muddo aan dhoweyn aan ka wada hadalnay maraan magaalada imi, hamigiisuna waa ku jiray weliba qayb maxad ka mid a in lagu daro qiraa'aadka. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ma solonsiin, Ilaahayna ha u naxariisto. Horta waa marka waad ka faa'iidaysta brogaraamkan gurigiina laydinku keenay, wakhtigana ha iska dayicina, qof walooba wakhtiga ka faa'iidayso. Shayga labaad, Jamciyatu Nuur, waxaan filaya halka eex baa ku jirta, 21 wiil baa tahay, gabdhihii meeye? Taas waxa weeyaan gabdhaha waa laydinka rabaa toodii. Anugu macallin baan ahaa intii Laascaanood jooga oogada, wiilal baan u dhigi jiray, laakiin marka qurbaha tegey gabadh waxaan ahayn waxuma dhigin. Halka marka waxa weeyaan waxaan idinku haystaa meesha waa idin haystaayo, waxa weeyaan gabdhahana waxa weeyaan deyntooda waa idinku maqan tahay, waa laydinka rabaa insha Allahu tacaala. Gabdhuhu waa hooyo, waa walaal, waa murabbiya, waxaa la rabaa inay maaragtay qaybtooda ay ka qaataan bulshada. Shayga saddexaad waxa weeyaan, kolley dowladdii, madaxweynihii iyo wasiiradii waa inala joogaane, maanta maamul baynu nahay, maamul toos ahoo dowladda hoos tagaynu nahay. Dhallinyaradan waxyaabaha lagu dhiirigelin karo ee hamigooda kor loogu qaadi karo waxaa ka mid ah tartanada caalamiga inay ka qayb galaan. Taana dee hadda dowladda baynu u sii maraynaa waddadeeda. Waxaa la rabaa Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta inay ka shaqayso, jamciyadda lafteedana wasaaradda ay la shaqayso. Tartanno caalamiyaa jiro oo maaragtay la israjiisargareeyay waddamada qaarkood oo jamciyaddu ay xubin ka noqonayso oo ardaydu ay ka qaybgeli karto. Taana waxaa la rabaa inay maaragtay ardaydu, maadaama sumcad bay u soo jiidaysaa maamulkii, dhiirigelina waxay u noqonaysaa ardaydii kale ee maaragtay markaa imanaysay, iyana maaragtay waa la iska rabaa. Shayga kusii xiga, dowladda lafteeda xagga hadda rabaa iyana lafteeda aan kusii tuure, iskuulladeenna inta badan hadda marka mashaariic la samaynayo iskuullaa la dhisaa. Waxaa moodaa dhinacii dee horta dowladda ku canaanan maayo, dee hadda halgan baynu ku jirnay labadii sano, laakiin hadda shanta sano waa wakhti badan. Waxaa la rabaa dowladdu inay madaaristii taxfiidka qur'aanka ah ay iyana brograam ku darsato. Inta badan madaaristeenna qur'aanka waxay ku jiraan guryo, mararka qaarkood carruurta uma suubanaya maagta meelahaasoo kale inay qur'aan ku bartaan, waa overcrowded, waxaa laga inay isku badan yihiin meelaha qaarkood, waxaa laga inay kira yihiin oo macallinkii maanta markuu kiro ku dhigo berri la yara ka bax, meel ardaygeena ma hayo. Marka insha Allahu tacaala dee dowladdii, madaxweynihii, wasiiradu ayna la joogaan, iyana waxaan rabnaa idina program ku darsada insha Allah. Ilahay khayr ha idin siiyo. Wax walbaba khayrka haddaad ku bilowdaan, Ilaahay subxaana wa tacaala shantaas sannadood waa idinku kaalmaynayaa. Waxa Ilaahay loogu dhowaadana wax qur'aanka ka wanaagsan ma jiro. Ogaadana dhallinyarada, gabdha iyo wiilal, waxaa idinkula dardaarmayaa qofka qur'aanka ku wanaagsan ayaa mowduuc kasta ku wanaagsanaanaya. Hadda anigu in yar aan soo gabagabaynayaa, ardaydaan u dhigi jiray gabdhaha baa u badnaa, wiilashu wax yar bay ahaynta waxu dhigayey. Gabdhahaas iyagoo qurba jooga oo gaalo jooga ay iyagu waxa weeyaan ay raqbad u hayeen inay qur'aanka bartaan, qur'aankay wada xifdiyeen intooda faraha badan. Hooyooyin baa ku jira, hooyooyinka hadda iyaga macallimiin ahood qur'aanka u dhiga maaragtay dadkii. Inta waxaa ku jira, waxaa ku jirta umuliso, dhakhtar baa ku jira, waxaa ku jira maaragtay macallimad, nooc walba oo ay tahay number one bay ka galaan. Intaasoo waxa weye hadda dhakhtarka markaan tago ardaydeedii baan ugu tagaa magaaladeeda oo waxa weye neerasa oo dhakhtar ah. Haddaad meel kale wax uga baahatid, waxa weeye haddaad madaarisi tagtid oo kale, waxa weeye gabdhihii baad ugu tegaysaa macal macallimiina. Marka waxaad ogaataan gabdha iyo wiilalba, hooyooyinka carruurtiina asalka qur'aanka ku bilaaba. Marka qur'aanka ay bartaan oo ay ku maarata si fiican u mutamakunaan, duruusta kale iyadan laga tegayn, waxa weye waxaad ogaataa inuu number one gelayo maarata duruusihii kalena insha Allah. Kole wasiirkii daan hadda howlihiisa hadduu soo galay, laakiin dhib ma leh, hadhow ha laga dabageeyo wasiir Xajaar. Jazaakum Allah khayr insha Allah, baarak Allah fiikum.